Xildhibaano, annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeedaan matelnaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhanaan matelnaa. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan in dukaan biilasha ay qaataan reerahooda, askarta hadday tahay shaqaale, hadduu yahay xildhibaan. Ani xildhibaanka kolleegayga ahaa ee 2 sano ka hor baarlamaanka ka fadhiistay, mishaare xaq u lahaa, mishaare mahayna gunay qaadanayeen. Xaq ma laha, xaq lama siinin, mishaare gunay qaadanayeen. Wasiirku waa ujeedaan meeshuu ka taagnaa. Annaga waxaan ognahay rag qaata qandaraasyo oo maalin kastaba 300 iyo 400 oo kun oo dollar oo la siinayo, oo la yidhi aqalee dhiseen iyo guryey qalabeeyeen la leeyaho, wasaaradda maaliyadda lacag siinayso. Maxaa u diiday miskiinka xildhibaanka ah oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo waddan ka shaqayn karo, dee hay-addiisa tegi karin, meeshii yareed uu ka yimid tegi karin, lacagta yaroo kirada aqalkiisa ka bixinay oo mishaaradiisa ka bixinay? Maxaa u diiday in la siiyo xildhibaankaas mishaaradiisa, xaqiisa in la siiyo? Maxaa u diiday? War maxaa diiday maalin kasta baarlamaanka dariiqeen ugu qabsadaan ee askartii? Maxaa u diiday 50-kii doolar in la siiyo? War maxaa u diiday agoonta ciyaalka aabbayaashood dhinteen ee Shabaab dileen ee faroonta ku dhintay, waa oynayeen islaanta gobolka tiri kaasaan dad kale mishaarihiisa lama siiyo? War Ilaahay ka cabsada baarlamaano. Waa halkii uu yidhi Cabdirasaaq, baarlamaanka waxaan nahay shacabke, haddaanan raggaan xilka ka qaadaynin, raggaan xilka laga qaadaynin wasaaradda maaliyadda, hadduu yahay agaasimahooda, hadduu yahay wasiirkooda, hadduu yahay maxay ahayd wasiir ku-xigeenkooda, inta halkaa lasoo tahay haddaan xilka laga qaadeen, xildhibaanoo beentaa la sheegine ee sidii hore kusoo gasheen haddana dib ugu soo noqonaysaane, baarlamaan ma mateelaysaane, meesha isaga kaca. Wabilahi tawfiiq.